Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi afar ha khiyaamin, xaaskaaga ha khiyaamin, duca qabe waa xaaskaaga, maxaad u khiyaamaysaa? Qodobka labaad waxaa la yidhi rixinkaaga ha khiyaamin, dee waaba rixinkaagiiya, dee maxaad u khiyaamaysaa? Ya xaaladda sida ka daa. Carruurtaada ha khiyaamin, asxaabtaadana ha khiyaamin. Afartaas waxaa la yidhi ha khiyaamin. Dee rixinkaaga haddaa khiyaantid, iyagaaba dee dad dee tolkaa haystaan, adiga tolkaa haystaan oo ku heshanaya, adiga haddaa khiyaamada ku dhex wadid, xaaladdu ma fiicna. Xaaskaagana sidoo kale, dee xaaskaaga ha khiyaamin, duca qabe, waaba islaantaadii, waxaa kale. Carruurtaadana ha khiyaaminoo adaa ilmihii role model u ah, adaa ilmihii dhalay, aday ku daawanayaan, waalidkii baa tahay, ninkii ku nasan lahaayeen oo adduunka wanaagiisa xumaantiisa tusi lahaa baa tahay. Rixinkaagana ha khiyaamin iyo asxaabtaada, labadaana ha khiyaamin. Hadday khaldan yihiinna ummadda ka fadhiisa.